Wax dhigo barabaan lahaa, dhibiyo marin baan lahaa, rajaan ka dhabee lahaa, qayrkay inaan dhaafo iyo ku dhaqan hadaf baan lahaa. Wax kastoo aan ku dhiiran jiray, wax kastoo aan ku dhaadan jiray, qabriga waaniga dhexyaal, anuun weligay qof dhibin, ragba hilibkayga dhilay. Wanaag ilamay dhaqmine, wanaag ilamay dhaqmine, dhibiyo silac baan maro, waxaan dhaxlay muruga oo qalbiga dhamacbaa ka baxay, ragba hilibkayga dhilay. Hidiyo hidii axididiyo hidii axididiyo hidii.
Hooyadu waa aasaaskii nolosha bulshada, waxayna qayb weyn ka qaadataa korinta iyo kobcinta nolosha ubadkeeda. Waxay leedahay naxariis iyo dareen gaar ah oo ay kula socon karto kuna ogaan karto dhaqdhaqaaq iyo xaalad walbay ubadkeedu ku sugan yihiin. Hooyoy la'aanta hadal lama kareen, ruuxaadan habino, kolbaadan heesiyo, hoobay ku sabino, hawshaada waaya hana qaadi maayo. Hooyoy dhabtaada hurdo lagu gamaa, hooyoy dushaada nabad lagu helaa, waxa lagu halmaalaa, hooyo abaabintaadee hayin lagu badhaadhay, hogol lagu qaboobay, gogol lama huraane, dugsi lagu hirtaaye, hiddo lagu arooray. Intaad hooyo nooshahay, hambaliyo salaam baan hanti kaaga dhigayaa, amrashiyo xaq dhowr baan dusha kaa huwinayaa. Hooyo dhimashadaaduna hoogayga weeye, weligay hoggaagaan ka dul heesayaa, hiigii laabtaan kugu haynayaa. Hooyo ifka heba ku noolow, aakhirana halkii run. Waxaad qiyaastaa iyadoo goor casar ay tahay oo carruurtii xaafaddu ay kubad wada ciyaarayaan, ayaa jahadii qorax u dhaca waxa ka soo muuqday inamadii kubadda ciyaarayay aabbayaashood. Intay mar qura farxeen ayay ku dhawaaqeen, "Aabe, aabe!" Ayaa ilmo walba aabbihii ku cararay oo habsiiyey. Mid ka mida ayaa halkuu taagnaa ka dhaqaaqi waayey, murugo iyo tiiraanyana la ilmeeyey markii uu aabbihii ka dhex arki waayey. Ama waa agoon oo aabbihii waa la oofsaday, ama xabsi buu ku jiraa, ama shaydaan baa aqalkoodii soo galay oo hooyo aabba kala kaxeeyey. Bal sawir xaaladdaas uu ilmahaas ku sugan yahay iyo waxaa qalbigiisa ku soo dhici karaya. Maalintaasi madow ee soo martay waa mid uusan weligii ilaawi doonin. Waayaha adduunka ina kala fogeeyo, anna kali ahaantee u adkaysan maayo. Umul baan la tiicaa, isma dhaano adigu. Halow markaad tidhaahdo, howlaha adduunkiiyo hantiba waan ilaawaa. Hadba waxaan xusuustaa horaadkaad i jaqsiisay, isma hayn karaayee ilmadu wayga hoortaa. Maalintaad i hanatee hurdasee kugu dhacay, anna hoobaayaha heesihii macaanaa hurdo dheer ku geli jiray. Nafta tii hagaysay, hormuudkii adduunyaday, adaan kuu hiloobo, hooyo macaan ku haybshaa. Horaadka qofkii ku siisay oo habeen badh kuu kacay, Higaadii xarfaha kaaga dhigay hormuudka, hadalka kuu toosiso aan hagar ku jirin, hanuunintaadana weliba heegan u ahaa. Markaad hanaqaado weliba heegsatay asaaga, maxay hadalkaagu weydo aad u tahay habsan? Maxaad hooye rooney dadkiigu rooneyd, raasamaalka dunidiyo haddaan xoolo kugu raro, xaqaagii ma ridaaye. Rasuulkii udgoonaya raac asxaabihii Rabbi raalli kaa noqoy.
Dhiig miirata weeyi oo cidhibta maydhaadaynine, maxay balka dheefayal dhibkaa inaygu fushan ragba hilibkayga dhilay. Dhiig miirata weeyi oo cidhibta maydhaadaynine, maxay balka dheefayal dhibkaa inaygu fushan ragba hilibkayga dhilay.
Hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex kaamido, jaahaaga hooyoy naftayda u jeelan. Aadmiga jawradiisii waxaa tahay jidhkiisu, jeer qura hooyoy la'aanta lama joogi karaayo. Uurkii culayskiyo iyadoo itaal daran tii ila ordaysay oo addimada ka daashay, umushii fooshiyo midiyo tii loo afaystay, ahdii xanuunkiyo tii u adkaysan weyday. Ifka goortaan imid aafadii xanuunkiyo irbadda tii ilowday oo farxad la ilmaysay hooye macan. Sakaraadku kuma dhibo, adduunyadana silicii ha arkin saboolnimo. Kitaabkaaga saalaxa hooyoy midigtaada saar. Haddaan hooyo ii korin miyaan kaalin geli lahaa? Haddaan hooyo ii korin kufkay miyaan hiigsan lahaa? La'aanteed lama kacay, la'aanteed lama kobcay. Anoon xajkii ku geyn kabcadii wadka kadis kuguma helo. Kadeedkaad ila martiyo kufaankiciyo waanaguhu ka shaydaan ku qoray. Isoo koolkoolisay kariimkaan kuu baryey kurba kaa xijaab. Abwaan suugaanta tirsheeyo aqoon-yahani waxgarad. Adaa soo abaabsho anqarsho soo korshee. Ajashii Rabbi kuu qoray ayaantay taadu tahay. Allow sakaraadkiyo su'aasha ku adkayn. Ereygaaga u dambeeya afka ka soo baxana hooyoy ashahaadadiyo Ilaahay magaciisa noqoy. Iilka goortaa tagtana ilays aan damayniyo allow jannadii kuge. Hooygaan ku koray sidii ruux hibanaya lay horkeeyo, nafta kuu hilowde hoobaantii duniday. Hadal lagu dhawaaqo afkugu horeeyo ku hadaaqa aadmigu hooyoy magacaaga weeye. Adaa uurkii adhaxdaygu qaado isii horaadado indhaha ii kala fure. Iskuul anigoonu gelin afkaan ku hadlayo akhlaaqda wanaagsan ee aadaabtaada ay baray. Ammaan waxa kugu filan udgoonuu nabigii ifka ugu khayrka badnaa inaad adigu dhashay hooye macan. Marti baan maalmahan ku ahay heedha meelahane, murugaan la jiifa intaan jooga madashaase, macbuudkaan ku dhaartee jidhkaa lay marmarayaaye, macdantii nafteediyo niyaddu miriirig weeye.
Dhiig miirata weeyi oo Cidhibta maydhaadaynine, maxay balka dheefayal dhibkaa inaygu fushan, ragba hilibkayga dhilay. Dhiig miirata weeyi oo cidhibta maydhaadaynine, maxay balka dheefayal dhibkaa inaygu fushan, ragba hilibkayga dhilay.
Hooyooyinkiin baynu nahay haybadda lahaaye, habka nolosha waxaa dhisaa habarta weeyaane, hurdadan ka toosna dhulkoo hiimsha hiimshaahe, hugufkii xashiishkan gurnaa nagu hallaysaane, raggaana hagranayee dumarku waa heerka nolosha. Hooyoy waxaa tahay tii igu hagoogatay markay hubka ridayeen, hoobiya hajiibkiiyo hardankiiyo dagaalada markay dadku huleeleen. Adigu igamaadan haadine hab intaad isiisay baad horaadkii saartay. Sanbabkii beerka hooyoy adaa ku sugan, adigaa surunka wadnaha Eebbe kugu sidkay, sida dhiiggaad qalbiga iiga soohan tahay. Hooyoy subax iyo leelkiiba adaan ku sugayaa, sunuudahan kuu soo diro siigaygala mid tahay, oo inaan dhaayaha ku saaraan ku samri lahaa. Hooyoy seegseega wakhtiga u sababa, oo dagaalkii sokeeya silecay noogu wacan. Isaamax hooyoy, Ilaah saadir baa xoge. Hooyadii wiilkeedii la sii dardaarmaysayna waatay lahayd: Hooyoy qowlkii Ilaahiyo Qur-aanka baro, qallahu ma fiicnee qaadicu salaad ha noqon, oo qabrigii iilka qalbigaagayuu ka bixin, qadaadkoo la xiirtiyo qurux yaanay kula noqon, qarankii ciidda waddankeena qaaliga ah naftaada u qisaaso dhiiggaaga ha u qubteen. Qaraabo kuu timid oo qoyskaaga soo martiday, hooyoy qosol iyo salaam fiican ugu qushuuc, qolqolka ha istaagine qolka hore u gee, oo qaaci u diyaari qoobcad sariira, wixii u qalmiyo qaalmo fiican sii, oo qaraabo waa rixine dadkaaga ha qadin. Adoo walle ciilo dhuubto waxba kuu dhadhamin, dhibtii fooshiina la soo jeeday dhowr habeen, dhiigbixii dhibaatooyinkii foosha, adoo dhaawacaad dhabtaaday saartee, adoon dheef cunin baad naaska ii dhigtee, ee dhexdeeda jannada Allow hoy lagaaga dhigo. Raggii Soomaaliyeed waxay isku qaadeen dagaal sokeeye, waxay burburiyeen waddankii, waxay ku soo hoggaamiyeen cadow shisheeye, waxay iibsadeen baddii, waxay ku shubeen sun, waxay yeesheen 10 madaxweyne, waxay ku dhaqmaan oo ay samaysteen dastuur xaaraana oo Ilaahay iyo diintiisa ka soo horjeeda oo ay u bixiyeen 4.5. Waxay kufsadeen hooyooyinkii carruurtii iyadoo geed hoos fadhida, marna uu roob ku dulda'ayo, marna ay cadceeddu hayso, meel ay u ciirsatana aan jirin, ayaa waxay tiri: Waxay galaaftay gacal ragaan u qabay, waxay goodoonshay nimankan guyaasha siday, gaaleef igu gooyo gebeelkayga qaar jaray, dushayda kuwaan ku koriyey baa gohaadda ay baday, gumuc rasaasiyo anoo layla dhacay gantaal, gambaanoon haysanoo geed hoos fadhiya, garab Nimankan ka sugayaba sidaa noo gale, maxaa idiin geeyo kufsigaad u galaysaan oo gudantii faaskiyo gaafleyda noola dhacaysaan oo guura bahallayntiyo gaadmada noogu wadaan?
Dhiig miirata weeyi oo cidhibta maydhaadaynine, maxay balka dheefayaan dhibkaa inaygu fushan ragba hilibkayga dhilay. Dhiig miirata weeyi oo cidhibta maydhaadaynine, maxay balka dheefayaan dhibkaa inaygu fushan ragba hilibkayga dhilay.
Ma tusbax baad rogatay mise tii Allaad ku timid? Ma arbacaad dhalatay, ma ayaamaha taqaan? Ayaa kuu tilmaamay Shankaroon inantayda. Habeenkaad ifoolatay, xanuun aad la foorartay, fadhi aad ka caagtay, feedhuhu koolin, ilintu fiq ku tiri, fatahaata dhiig dhaaxaan ka faallooday. Duhur iyo leylkii adoon oomataba laacin, adoon itaal badan lahayn, uurkaaga adaa igu qaaday. Umuldihashadaadii adaa oohin ladi waayey, sidii ruux laayiray adaa foosha ku ilmeeyey. Adhaxdaada adigaa hurdada aamin igu seexshay. Ah markaan idhaahdaba maxaad arami u hingootay? Akhastee hunqaacada markaan ooda kaaga qaado, alxamdulilaahi hooyoy, adaan iga ajoonayn. Anfaacadiiyo soorta intaad anigay siisay, maxaad hooyoy in badan gaajo ku abaaday? Anoon afkaa garanayn oodhaahdaada, 4 toban 7 magac adaa igu ammaanay. Asadow libaaxow, adaa hooyo iigu allaasay. Waa ilmo uurka hooyadii ku jira, waxaa u dhammaatay 9kii bilood. Ha yeeshee markii ay hooyadii fooshii qabatay ayuu diiday inuu ifka u soo baxo. Wuxuu ku adkaystay inuu doonayo halkiisa inuu ku nagaado oo ku sii noolaado. Xanuunkii foosha ee hooyada ayaa aada u sii kordhay. Kadib ayaa waxaa la hadlay dumarkii umulisada ahaa. Waxay ka codsadeen inuu si nabad u soo baxo oo xanuunka daran ee hooyadii haya uu ka daayo. Waxay yidhaahdeen, ha dhibin hooyada ee soo dhalo. Isagoo aada u cadhaysan oo weli uurka hooyadii ku jira ayuu ugu jawaabay, meel dhallaanka lagu dilo ku dhalan maayo, meelaan cidi dhowreyn ku dhalan maayo, dhiiggii colaadaha ku dhalan maayo, dagaalada dhexdiinna ku dhalan maayo, dhalan maayo oo anigu dhalanteed ku dhalan maayo, Afrikaba dhammaanteed ku dhalan maayo, dhib baa ii kordhayso ku dhalan maayo, diintaan lagu dhaqmayno ku dhalan maayo, dhagartii waxyeelada dhexdiinna ku dhalan maayo. Intay baryeen oo si degan ula hadleen ayay u caqli celiyeen oo waxay ku yidhaahdeen, habeenkii wuu dhaqaaqay, sadkaagiina wuu dhammaaday, dhexdeedii feedhaha haddaad soo dhaafi weydo, culayskaaga dhibayo dhimasho ka baaqsan maysee. Dhammo waxanala wanaagsan inay kala timaadee, ha dhibeen hooyada ee soo dhalo. Caloosha intay ku hoysay, hiyiga ku baxnaanayay, Horaadka intaa jaqaysay, dhibteeda intay ku haysay, intaad huwanay taftayda, hoobey hoobey, intaan dusha kugu heesay, intaan hanadow kugu yeedhay, hawraarah kugu ammaanay, hadhowbadaan ku siiyey, hableel adigoo ku diiday, intaan hamba kuu daboolay, hamuun iyo gaajo qaatay, adoo haqabeel ku seexday, intaan hurdo kuu iloobay, hilowga naftaa loosan, kashkaa heenqanaysa goorba hankaay waraysanaya, intaan kugu howlo daalay, intaan kugu hoodo sheegtay, intaan heblo kugu faanayay, calashaan inankaygu wuu ii shaqeeyaayo waa nin raga hee, intaan heblaayo kuugu faanayay. Hooyadu waa geed hadhweyn, kolkay hanfiya kuleel tahay biyaha bay nagu habtaa, kolkay dhaxantana haysana go'eedayna huwisaa. Dharaartii uu habeen, habeenkiina uu dharaar, ifkana noqo hoodaley, aakhirana jannadii u hoyo. Hooyadu waa hadhac biyo leh, hilaac iyo waa daruur, hibaaq iyo waa udgoon, nafleyday horseed u tahay, afkaynu ku hadalniyo hadaaqaadaana baray, adaan kugu hiranayo waxaad tahay hoos qabow. Markaan ku arko waan ka maqsuudi lahaa murugadan qabee, muuqaaga wuu iga maydhi lahaa dhibtaan soo mare. Intaan kaa maqnahay waan maaganahoo manfac iyo hurdaba wayska maanacay. Maama aragtidaadu waxay la mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago xajkii soo maree, hooyo magan Ilaah mar kastaba haw.
Dhiig miirata weeyi oo cidhibta maydhaadaynine, maxay balka dheefayal dhibkaa inaygu fushan ragba hilibkayga dhilay. Dhiig miirata weeyi oo cidhibta maydhaadaynine, maxay balka dheefayal dhibkaa inaygu fushan ragba hilibkayga dhilay.
Waa qiso runoo dhaboo dhacday, waxayna dhex martay wiil iyo hooyadii. Maalin maalmaha ka mid ah, hooyadii oo ku jirta madbakha una diyaarinaysa wiilkeedii qadadii, ayaa sidii caado ahayd wuxuu ka yimid iskuulkii. Isagoo cadhaysan buu aqalkii soo galay. Ma uusan salaamine, intuu gudub u sii dhaafay buu qolkiisii galay. Dabadeed wuxuu bilaabay inuu qoraalkan hooyadii u qoro. Qolkayga oo aan toddobaadkan ka shaqeeyey waa $3. Wiilka yar ee aad iiga sii tagtay waa walaalkiiye, waa $4. Xashiishka aan dibadda u saaray toddobaadkan waa $2. Natiijada wanaagsan ee aan iskuulka ka keenay waa $5. Hagaajinta aan guriga ka shaqeeyey oo aan kala rafacay waa $2.15. Guud ahaan lacagtaasi waxay isku noqonaysaa $16.15. Waxaan si degdega muddo 3 cishi gudaheeda kaaga codsanayaa inaad lacagtaasi ku bixiso. Hooyadii markii ay warqaddiisii aragtay, iyadoo ooyeysa oo ilmeynaysa, intay waraaqdii dhinaca kale u rogtay ayay ugu jawaabtay: Hooye macaan, 9kii bilood ee aan caloosha kugu siday waa bilaash. Hooye macaan, Wallecii rafaadkii aad i badday waa bilaash. Hooyo macaan, umushii iyo fooshii xanuunka badneed ee aan kaa soo maray waa bilaash. Hooyo macaan, habeenadii badnaa ee aan kula soo rafaaday ee naaskaan ku siin jiray waa bilaash. Hooyo macaan, xaarkii iyo kaadidii badneed aad korkay ku shubi jirtay iyo hurdo la'aantii aad i badday waa bilaash. Jacaylkaan kuu qabay xad-dhaafka hooyo waa bilaash. Hooyadii oo ilmeynaysa ayaa waxay warqadeedii ku soo gebagabaysay: intaa iyo weliba in ka badan oo jacayl aan kuu qabo hooyo waa bilaash. Intay qolkii sii gashay ayay miiska u saartay. Dabadeed maxaa dhacay? Waa hagaag. Ha iilan hooyoy, ha eedaadin hooyoy, hana aafoobin hooyoy. Adhaxdii oofahayga tii lagu aaminay naftayday, ha aafoobin hooyoy. Hooygii adduunkay, noloshaayaheeday, heedda lagu arooray, ha aafoobin hooyoy. Aayadaha Qur-aankiiyo aamiinta ducadiyo ee baan kuu baryayaa ee ha aafoobin hooyoy. Uurku qaadistaadii, oogada hooyo ku xambaaristaadii, abaabintaadii iyo ibahaagii macaanaa, umushaadii kolay tahay, aadaadkii ku soo maray waan kuu ogsoonahaye, kaama abaaldhacaye, ha iilan hooyoy.
Dhiig miirata weeyi oo cidhibta maydhaadaynine, maxay balka dheefayal dhibkaa inaygu fushan ragba hilibkayga dhilay. Dhiig miirata weeyi oo cidhibta maydhaadaynine, maxay balka dheefayal dhibkaa inaygu fushan ragba hilibkayga dhilay.
Waa hooyo wiilkeedii ku tacababeeshay. Waxay ku soo korisay agoonnimii rafaad. Bacadka sayladda ayay maalin walba tamaandhiyo laxoox ku iibisaa. Keligii ayay wax caruura dhashay oo adduunka isagaa wehel u ah. Kolkii waxbarashadiisii dhammaystay ayuu habeen madow ka dhuuntay oo u tahriibay. Jaaniyo cidhib meel uu dhigay ayay maqli weyday. Maalintii dambe iyadoo bacadkii sayladda fadhida ayaa teleefoon u soo dhacay. Wiilkaagii Magafe ayaa Liibiya ku haysta, nolol iyo geeri ayuu u dhexeeya. Naxdintii baa teleefoonkii ka dhacay, kadib bay ku calaacashay. Hanfi kuma haleeleen, haadu kuma daldalateen. Waa halis tahriibtuye, waa holac baxaya, waa hoyga naarta. Anna halista hay goyn, adna haadka ha u tegin hooy. Ma hadhgalo habeenkii, dharaartii ma haybsado, hurdo seexan waaye. Waxaad tahay hugaygii, halbowlaha wadnaha, kii dhiigga habaye, beerkeyga laga huubay hooy. Danyaraad ahayd, dollar kugumaanan korin, gidaarkan damuudhnaa, daawo aan dubiyo, yaanyo aan daldalaan kugu daaja hooy. Waa maalmo dunidee hadduu moodku soo dego, yaa iilka ii mari, yaa midigta ii dhigi, yaan magansan. Anna mowdku hay dilo, adna magan ku noolow hoy. Adaan i dareemayn, adaan damqanayno, adaan diirnaxayn. Haddii aan duuli karaayo, halkuu kugu dooxay haadku, Dushaadaan iman lahaa, dhabtaan kugu duubi lahaayo, ilmaan kugu daadin lahaa hoy. Ileen duni kale ma gaadhid, ileen dhulku kulama duulo, ileen doox kuma kaxeeyo, diyaaradii kuma dhaweyso, dabayluhu igu dul foore hoy. Adaa i haleeyey, adaa i hilmaamay, adaa hadhcad iga dhaqaaqay, adaa hoosiis hadh mooday, adaa hawo beena raacay, naftaadii adaa haleeyey, adigaa hanfiga isku qaaday, adaa haadkii isku dhiibay, adaa horarkii isku loogay, anuun baan kaa hadhayne adigu waad iga hagaagtay hoy. Haddaad ani i goysay, ani kaama goyi karaayo, ducaan kugu gingimi good iyo aabays, gaabanow libaax guulle kaa qabay hoy. Marwo gaadhiya geesiyaal ku curo hooyo, diintii dalkaba ka difaaca noqo. Halkaad anigii goysay garan maysid adiguye, godka aakhiriyo haddaan iilka galo, goobta adaa i dhigay, anigu aan go'e adigu gal tahriib. Kolkaa waddadaa maraayo, baabuurta ka weecan waayo, naftaydii waraysi keento, adaa warmaha igu garaacay hoy. Adduun walac laguma gaadho, wadkana way laguma baajo. Adiga waa adiga dhex qaaday, badweynta adaa isku waabay, wadkaygii adaa ii sahashay, adaa waalidkaa ka cararay, adaa waddankaagii waraabe ka doortay. Teleefoonkaa dhacaaya dhegayso markaan idhaahdo, intaan dhabankayga saaro, anoon dhegihiiba gaadhin, dhawaaq dheer ugu jawaabo, codkana ii laba dhacleeyo, ma dhiiluu kuu sidaa miyuu dhintay? Dheeman iyo luuley, dhaayaha u rooney, gaaridii aan dhalayey, ii soo dhowow hooyo. Dhaqan quruxsanley, dadnimo waa loo dhashaaye, waxaa tahay gaari dhiiranley, dhaliil iyo ceeb ka dhowrsanley. Allah sharaf kuu dhameeye, asluub iyo dhaqan suubanley. Abwaankii hal abuurkii weynaa ee maansada Soomaalida, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, isagoo ammaanaya hooyadii gabadheediina waa kii lahaa: Ma gayoon, ma gamashiin, ma gumudin, ma gaagixin, ma gabloolin, ma aan gurin, mana gabin halkaygii. Geeraaradaydii imikaan gardaajo weli maan gunaanadin, gabaygiina maan dayn. Murti nimaan gunteediyo baran gogoldhigeedo, gundadegii aqoono garabda lahayn baa guuguulo hadalkoo kolba dhinac gorocodee. Sida webi ganaanoo biyihii ku gaaxdiyo gabayadii ku soo degay, ku darsaday gufaaciyo guulaamo diriro galijabay habeenkii, kolba gacan ma soo rogay, qudhac iyo galoolkii guunta xididka ma u jaray, dhulka wada galaaliyo gabalaha ma kaga tegey. Gurmashada dagaalkii, gulufkii colaadaha, goobaha nafwaagiyo halka laysku gowraco, marka goradda la isdaro, haddaan dumarku goonyaha goobaaba kicinayn sida galowga dhiiloon, ileengeysi khayrkii beerta kuma gumaadeen. Mar kalena waa kii lahaa: Ogow hooyo nuuray, uurkii laabtiyo adhaxdaygu qaaday, naasaha irmaaniyo taanibteeda nuugay, afxumadiyo ceebaha iima oggolaatay, Ereya aanan garanayn ammaan iigu heestay.
Dhiig miirata weeyi oo cidhibta maydhaadaynine, maxay balka dheefayal dhibkaa inaygu fushan ragba hilibkayga dhilay. Dhiig miirata weeyi oo cidhibta maydhaadaynine, maxay balka dheefayal dhibkaa inaygu fushan ragba hilibkayga dhilay.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo meeshii Garoowe ahayd Puntland. Wax badan baa iga maqasheen anoo halka ka hadlayoo leh Puntland waxay noqotay xero Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaan maqaaxay u shidan. Hoos baa looga tegey, hoos. Maanta waxay maraysaa Ciise Maxamuud. Yaa Garoowe unukaa leh, Muqdisho unukaale baan la yaabanayn. Hadda Garoowe unukaa leh. Bal baarlamaanka hoolkiisii, hoolkii dhammaa oo baarlamaanka oo noqday bibita Ciise Maxamuud leeyahay, oo qofkii hadli karaaba meeshaa u dareeray oo farta iska taagayo: kanaa shiikha, kanaa wadaada, kanaa jiriya, kanaa dareewala, kanaa askariya, kanaa sarkaala, kanaa bitonia. Waar Ciiso, maxaa damacdeen? Nacalaa shidaan ku yaale. Baarlamaankii Puntland baa furmay. Baarlamaankii markuu furmay, waxaa la idaacadaha iyo tiifiyadoo dhan baa laga daawanayay. Dee waxay ahayd baarlamaanka 66 xildhibaan oo reer Puntland oo dhan matela, haba la kala badsado, baa meesha fadhiyey. Waxay ahayd almiino muraayadii dalka laga arkayey oo dadku iska dhex arkayay hadduu ahaa, oo dadkii ay tiifiyada ka wada daawanayeen. Waxay ahayd meeshaa khudbadihii laga soo jeedinayey, xataa haddaan si cadaalada loo qaybsan karin, ya waxay ahayd wuxuun bal cadaaladda inoogu dhawaado. Waxaa la yidhi shiikhii aayadaha furayay waa ayo? Ciise. Gabadhii buraamburka ku furaysay waa ayo? Ciise Maxamuud. Odaygii gabyayay waa ayo? Ciise Maxamuud. Tii sacabka tumaysa waa ayo? Ciise Maxamuud. Tii mashxaradda tumaysa waa ayo? Ciise Maxamuud. Siyaasigii hadlayay waa ayo? Ciise Maxamuud. Isimkii ducaynayay waa ayo? Ciise Maxamuud. Guddoomiyihii ururka haweenku waa ayo? Ciise Maxamuud. Guddoomiyihii ururka dhallinyaradu waa ayo? Ciise Maxamuud. Guddoomiyihii baagamuudadu waa ayo? Ciise Maxamuud. Guddoomiyihii dhallinyarada tahriibdiidku waa ayo? Ciise Maxamuud. Guddoomiyihii gobolku waa ayo? Ciise Maxamuud. Taliyihii booliisku waa ayo? Ciise Maxamuud. Taliyihii maxaa ku, bismi illaahi araxmaan raxiim. 21 qof baa meeshaa ka hadlay. Saddex qof baa matelay, saddex qof baa weheliyey Ciise Maxamuud. Saddex qof baa weheliyey: madaxweynaha oo nin Cismaan Maxamuud ah, iyo ninkaa guddoomiyaha baarlamaanka oo nin Bihi Dooro Warsangeli ah, iyo nin genaraala oo jaajuus oo la yidhi qunsul Etoobiyaana weeye. Saddexdaasaa weheliyey. 21kii kale Ciise Maxamuud. Waxyaabaa cajiibka ah, war Ciisow, haddii hadalkii laynila wadaagi waayey, sidee hantida laynila wadaagaya? Magaaladii caasimad wayaa leedihin. Haye, golihii deegaanka cid wax ka siin maysaan, meeyar wax ka siin maysaan, barasaab wax ka siin maysaan. Wasaaradaha sidaa marka loo tiriyo, 20-kaa wasaaradood oo dhismahooda ku yaala, gabadha shaaha ka karinaysa, tan xaaqaysa, tan miiska tirtiraysa, maxaa ku idhahdaa, askariga hortaagan, ilaahu aadan beerka beelinkan warqadaha qoraya, biitooniga, agaasimo, maxaa ku madax qaybeedka, agaasimo waaxeedka, agaasimaha guud, wuxuuba waa Ciise. Tusaale yar baa ina siinaya. Dhulbahanta oo dhan afar agaasimo waaxeed buu leeyahay. Waa Dhulbahanta oo dhan isku dar, afar agaasimo waaxeed. Kow, labo, agaasimo guud ka hadlimayo, agaasimo waaxeed kow, labo, saddex, afar buu leeyahay. Haye, Ciise intee leeyahay? Markaanu marinaynay 72, markaan marinaynay 72 baan dhahnay, war naga joojiya, naga joojiya, naga joojiya. 72 agaasimo waaxeed markaan marinaynay baan dhahnay, tan waa tusbax la furay weeye, lama tirin karo. Ciise Maxamuud saaxiibo badan baa ku leeyahay, waa dadaan jecelahay. Waxaan leeyahay, war Ciisow, sidaa magaalo caasimad ku ahaan mayso, dalka sidaa ku wada yeelan mayno. Bareera sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Muqdisho unukaale, Garowe unukaale iska dhaha. Markaa dadku waxay noqonayaan in idin, maxaa ku rahdaa, idiin dulqaadata oo iskala kiin degan, iyo in idinka cararta, iyo cid in xiniyahooda iyo xooggooda, maxaa ku rahdaay, intaa ku joogi karta ku joogta. U malayn mayo in laydin kula joogi kare. Saasaa loo kala qaybsanaanaya.
Bal soo gal intiina soo geli karta. I just cannot believe it. I just cannot believe it. War wixiina soo geli karaa soo galaan. Anigu waxaan rabaa cadaalad.
Cadaaladaan rabaa. Aabbahay hadduu dhalay, xaqa iga yeersiinaya labadii beri oo lasoo dhaafay. Aabbahay, adeerka hadduu dhalay xataa waa in la jiido. Xaqa iga hadalsiinaya. Soo gala intiina soo geli karta. Waxmaan rabaa inaan idiin sheegee. I have to stop inaan ooyo. I have to stop. Okay, calaa kulli xaal soo gala wixii soo geli kara, waa idinla hadlayaa. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo cadaaladaan u baahanahay. Cadaalad, cadaalad. Anaa iska bilaabaya cadaalad inaan rabo. Anaa iska bilaabaya, anaa iska bilaabaya. Familigeyga hadduu yahay qofka wax sameeyey. I just cannot believe it. Okay, I have to stop si aan u hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Really, this is serious. Waxaan rabaa reerkayga inay tusaale u noqdaan Soomaali maanta. Reerkayga, my family, my own family, inay Soomaali tusaale u noqdaanaan rabaa. Cid u doodi karta, cid difaaci karta, cid u hadli karta ma leh. Anaa ugu horreeya dadka. Waxaa hadda la ii sheegay, waxaan la hadlay Gaalkacyo, waxaa la ii sheegay nimanka gabadha dilay nin ka mid ah adeerkay aabbahay dhalay aniga baa aabbihiis dhalay, eedown ah. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo cadaaladdan raadinayay. Anaa iska bilaabaya, reerkaygaan ka bilaabaya, gurigaygaan ka bilaabaya. Soomaaliya, waxaan rabaa inaad si fiican ii dhegaysataan. Berrita markaan qof kale ka hadlay cadaalad ha lagu qaadaa iraado, ha dhihinina shala maxaa reerkaagii iyo dadkaaga u difaaci aad u cadaalad ugu qaadi weyday. Ilaahay xaqu iga yeersiinaya. Teer iyo xalay waxaan ku waashay ilaa shalay gabadhaan yartaa cadaalad inay hesho waay. Weligay ugama xanuunsan, weligay ugama xanuunsan xanuunka aan dareemay. Malaha it was my own family waxaan sameeyey yaa. Laakiin midaa idiin sheegaa, midaa idiin sheegaya, Ilaahay wuu i test garaynayaa. Ani waxaa aaminsanahay Ilaahay inuu i test garaynayo, Ilaahay inuu igu fiirinaayo. Waxaan ka hadlaayay cadaaladdan ka hadlaayay 24 hours dadka aan haysto, 24 saac dadka aan leeyahay waa inay wax hagaajiyaan, wax toosiyaan. Anina iska bilaabo waay. This came into my family. Sida hadda la ii sheegay, gabadha yartahay Caaisha ah nimanka kufsaday oo dilay oo cunay oo ilkaha kala baxay waxaa ku jira wiil adeerkay aabbihiis dhalay. Sida hadda la ii sheegay, horudhaca inta aa dembiga la baaraayay, baaristii waxaa lagu helay mid ka mid ah wiilasha, wiil aniga adeerkay aabbahay dhalay, adeerkay aabbahay la dhashay wiilkiisaa ku jira uu dhalay. Marka waxaan rabaa xaqa iga hadalsiinaya xaqa. Ani waxaan rabaa inaan la hadlo reeraha aan ka dhashay, reeraha aan ka dhashay aan rabaa inaan la hadlo today. Qof u doodi kara male ninkaas, qof u doodi kara male ninkaas, cid sheegan karta ninkaa ma laha. Ninkaasayto waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed iyo reerkaygaba laba waxyaaboodaan rabaa inaan ka hadlo maanta. Kow, reerkaygaan rabaa inaan la hadlo publicly, ma qarinayi, maadaama 24 sac aan banaanka taagnahay oo aan ummadda wax u sheegayo oon leeyahay xagga hala yeelo, xagga hala yeelo, aninaa iska bilaabo waay. Yaa waxaan rabaa ciddii igu nici lahayd iyo ciddii igu jeclaan lahayd, my own family hadday dembi galaan waa in cadaaladda la mariyo. Wiilkaas qof u doodi kara ma leh. Ree Hebelow iyo Cumar Maxamuud iyo Khalafow iyo Jinni Jinni iyo wallaahi qof u doodi kara male. Kii u doodana ha la xaaqo, baas ha la mariyo. Waxaan ka hadlaa marka reerayoga guud oo tuugada ah, yaa oo ree hebel aan nahayey, ree Qalafaan nahayey, waa in wiilkeenna nin u doodi kara male, nin u doodi kara male.
Nin u doodi kara male. Anaa waxaan taagnahay hala jiido hilibkiisa, hala karkariyo, hala shiilo, hala jarjaro, waddada hala mari, ha lagu jiido, hana la tuso. Anaa taagan, cid u doodi karta male. Waxaan idiin sheegaa, nimanka reer hebelowga ku qaraabta iyo qabiilka ku qalaabta iyo oday dhaqameed ku qadaabta oo reer qalafka sheeganaya, ma ku dhacdaan, ma ku dhacdaan inaad difaacdaan wiilkaas. My own family waay. Ma ku dhacdaan, ma ku dhacdaan inaad difaacdaan. Waxaan idiin sheegayaa, ninkii isu soo taaga inuu difaaco ha la ii soo sheego. Meel walbaan ka liis garaynaya, meel walbaan u dabagelaya, meel walbaan u fariisanaya. Wiilkaas aniga eedada u ahay oo ina adeerkay runa uu dhalay yaa oo la ii sheegay haddeer akhbaartiisa inuu ku jiro nimanka gabadha yartaa ilkaha kala baxay oo cuna gabadha yaa oo ninka dad cunka ah. Reerkayga hadduu ka soo dhexbaxay, Ilaaha iga hadalsiinaya labadii beri, saddexdii beri oo lasoo dhaafay. Waxaan rabaa in la karkariyo hilibkiisa oo la jiido oo magaalada lagu jiido. Soomaaliya, may maqlaysaan? Xarig inta laga soo laalaadiyo, la shiilo oo la karkariyo, waddada lagu jiido. Naag difaaci karta male, nin difaaci kara male. Bal ninkii u soo istaagoo ree hebel sheeganaya, annagay noo taalaa. Cid difaaci karta male. Qabiil ma maqli kari, qabiil usoo istaagi kara ma maqli kari. Haddaa idiin sheegaa Soomaaliya, qabiil usoo istaagi kara ma laha ninkaas. Ree hebel iyo ree qalaf wax la dhaho, wallaahi inaadaan usoo istaagi karin oo difaaci karin oo aydan sheegan karin. Annagaa reerkiisaa ma rabno. Ha la gubo, ha la shiilo, ha la karkariyo magac xumadiisa iyo foolxumadiisa iyo fidnadiisa iyo masiibadiisa. Ha la karkariyo, ha la shiilo. Aniga waxaan taagnahay geed ha laga soo laalaadiyo, ummadda islaamka oo dhan hala tuso, ummadda Soomaaliyeed oo dhan hala tuso, cashar ha noqdo wiilka adeerkay dhalay yaa wiilka la yiri wuu ku jiraa. Cashar ha noqdo ummadda Soomaaliyeeday. Nimanka ha la karkariyo, adeerkay kuu dhalaa ku jiraa la yiri. Ima sheegto, isku dad ma nihin, ma dhalin, waxba nagama dhexeeyaan. Cid sheegan karta ma leh, ma la sheegan karo. Ree qalaf wax la dhaho ma sheegan karaan. Anaa ree qalaf ka dhashay, ma la sheegan karo. Wallaahi inaan la sheegan karin oo nin usoo istaagi karin oo nin sheegan karin oo nin difaaci karin. Aabbihiin iyo sinjiyadiinaa gubanaysa haddaad sheegataan. Anaa reerkiisa ah, waxaan leeyahay hala daldalo, geed ha laga soo laalaadiyo, ha la karkariyo, hilibkiisa ha la shiilo.
Arrintaas arrin aan aqbalaynana maaha, arrin aan yeelaynana maaha, arrin soconaysana ma aha. Waxaan uga digaynaa madaxweynuhu kiiska inuu soo farageliyaan rabnaa, golaha wasiirada inuu soo farageliyaan baan rabnaa.
Kuma aanu qanacsanayn sidii xukunku u dhacay. Waxaanaan ugu qanacsanayn sidii odayaashii hore sheegeen, markhaati caddeeyeena ma jiro, qiraalle ma jiro. Mar haddaan labadaasu jirin, haddee kuma aanu qanacsanayn qof in saas lagu dilo oo uu ku dhinto.
Yaasha dhibanayaasha shalay maxkamadda la saaray odayaashoodaanu ka mid nahay. Meeshu shalay qabatay weeye. Maxkamadda xukuntay oo ku xukuntay dilka toogashada waxaan u haysanaa inaysan wax saxa ku xukumin. Qofka bini aadanka markii dil loo haysto oo waxaan rabaa in la helo qirasho uu qirto, markhaati ku caddeeya in la helo baa loo baahan yahay.
Nabadoona, sida sheegtay xeraalintu iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Nugaal, caddeynay sheegaya ayagu inay hayaan rasmi ah.
Haddana ay sheegeen waa dheeneedka, wax kale maaha, sharcina maaha, xisna maaha, muslimana maaha. Ma ogolin, mana ogolaan doono.
Annaga ah beeshii ay ka dhasheen eedeysanayaasha ku xiran Garowe oo aan maqalay shalay inuu ku dhacay xukun khalada oo aan runtii filaynin, waxaan ka hadlanaa shirka jaraa'id aan kaga hadlanaa arrintaas. Waxaan u sheeganaa dhammaan arrimaha ku lug leh kiiskaas inuu yahay kiis aan waxba kaga jiraan ah oo dadkaas lagu mar habaabinayo.
Laakiin hadduu og yahay waxa hadduu sameeyo maalmo in la xidhi kadibna la sii dayn, odayaalka qabiilku inuu u ergoon doono, la sii dayn doono, inuu fakan doono hadduu og yahay, asaguna wuu samayn. In ka dambaysana way ku dayan doonaan. Noloshiiyo istiqraarka iyo nabadgelyadu waa fasaadaysaa. Yaa ulil albaabi, intii caqliga lahaydo, intii gaalo raacday ma aha, munaafiqiinta ma aha, inta fahamkoodiiyo caqligoodu meeshii Ilaahay rabay gaadhi waayey maa. Yaa ulil albaabi, inta garashada lahow, war qisaasta waxaa idinku sugan iyo xuduudda Ilaahay inaad oofisaan, nolol baa idinku sugan, istiqraar iyo xasilooni baa idinku sugan, inaad nabad gashaan.
Oo ehelkiinnu idiin nabadgalo, oo xoolihiinnu nabadgalaan, oo naftiinnu nabadgasho, oo dhiiggan daadanaya istaago, oo dumarkan la kufsanaya u istaago, oo uu dhammaado soo afjarmo. Walakum fi lqisaasi xayaatun, halkaasay ku jirtaa. Ma aha nidaam gaala noo keentay, ma aha, ma aha bini aadam wuxuu malmaluuqay, maaha, ma aha xeer jajab odayaal dejiyeen, maaha. Walakum fi lqisaasi xayaat, sharciga Ilahay wey tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah asbaabta loo baahan yahay in lagaga arrimaha noocaas oo kale ah lagula dagaalamo in ruuxa daalimka ee dembiga galee dembiinaha ah in aan la isgarab taagin, inaan loo doodin, inaan loo shafeecin, inaan loo ergeynin, in xadka la mariyo. Nabigeenu sal alla alay waslam wuxuu leeyahay, arrin laysku haysto, ruuxii gardarnaa ciddii garab siisa oo u hiilisa, Ilaahay cadhadiisa ka zuuli maayo inuu ku dhex sugan yahay ilaa uu ka soo noqdo. Odayga garab taagan, qabiilka garab taagan, saaxiibka u ordaya, kuwa dhaqaalaha ku bixinaya, kuwa soo daynaya, kuwa xugun ka khafiifinaya, kuwa doonaya in ruuxii dhibka loo geystayna dhibku raaco, daalimka dhibka geystayna isagoo fayow inuu iska tago kuwa doonaya, Ilaahay cadhadiisa ka zuuli maayaan ilaa ay arrintaa ka fuqaan oy ka tagaan. Saas daraaddeed madluumka, daxiyada, gabadha yarta ah, nafta la dilay, dadka xuquuqda leh ayay tahay in laysgarab taago, daalimka maa in laysgarab taago. Saas daraaddeed halkaasoo kale markay marayso xuduudda, markuu Ilaahay ka hadlayay tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diin illah. Xuduudda marka la oofinayo maslaxa ku jirtee, naxariisiyaysan idiin qabanin kan dembiilaha ee mujrimka ah. Xadka markaad ku oofinaysaan naxariisiyayna idin taabanin, marsiiya xadka Ilahay. Ilaahay baa uga idinka naxariis badan. Ilaahaygii xadkan dejiyey ayaa addoommadiisa idinka naxariis badan. Waxaa ka mida qodobada muhimka ah ee arrimaha noocan oo kaleeta a lagaga hortegi karayo in meesha laga saaro ergada iyo shafaacada odayaasha qabaa'ishii, ugaasyada iyo salaatiinta iyo dadka wejiga leh. Maxaa yeele xuduudda Ilaahay shafaaco lama geliyo.
Arrintaas arrin aan aqbalaynana maaha, arrin aan yeelaynana maaha, arrin soconaysana ma aha. Waxaan uga digaynaa madaxweynuhu kiiska inuu soo farageliyaan rabnaa, golaha wasiirada inuu soo farageliyaan baan rabnaa.
Kuma aanu qanacsanin sidii xukunku u dhacay. Waxaanaan ugu qanacsanayn sidii odayaashii hore sheegeen, markhaati caddeeyeena ma jiro, qiraalle ma jiro. Mar haddaan labadaasu jirin, haddee kuma aanu qanacsanin qof in saas lagu dilo oo uu ku dhinto.
Yaasha dhibanayaasha shalay maxkamadda la saaray odayaashoodaanu ka mid nahay. Beeshu shalay qabatay weeye. Maxkamadda xukuntay oo ku xukuntay dilka toogashada waxaan u haysanaa inaysan wax saxa ku xukumin. Qofka bini aadanka markii dil loo haysto oo waxaan rabaa in la helo qirasho uu qirto, markhaati ku caddeeya in la helo baa loo baahan yahay.
Nabadoona, sida sheegtay xeraalintu iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Nugaal, caddeynay sheegaya ayagu inay hayaan rasmi ah.
Haddana ay sheegeen waa dheeneedka, wax kale maaha, sharcina maaha, xisna maaha, muslimana maaha. Ma ogolin, mana ogolaan doono.
Annaga ah beeshii ay ka dhasheen eedeysanayaasha ku xiran Garowe oo aan maqalay shalay inuu ku dhacay xukun khalada oo aan runtii filaynin, waxaan ka hadlanaa shirka jaraa'id aan kaga hadlana arrintaas. Waxaan u sheeganaa dhammaan arrimaha ku lug leh kiiskaas inuu yahay kiis aan waxba kama jiraan ah oo dadkaas lagu mar habaabinayo.
Walaal macaan, gabdhaha Soomaaliyeed dacatiyad badan baa lagu hayaa. Walaal, waxaan idinka codsanayaa inaad gabadhaa wixii kufsaday, waa gabadhii labaad bishaa gudaheeda la kufsado, rag oo la dilo, oo maantana wax walba naloo geysto. Waxaan idinka codsanayaa walaal, walaal, dadka ragga Soomaaliyeed nimankaas noo gelay inay naga qabtaan. Hooyo walba way ogtahay, aabbo walba wuu og yahay wiilkiisa saqajaankaa wuu og yahay. Waad ogtihiin hooyo walba wiilkaada saqajaankaa. Waxaan idinka codsanaynaa, waa aabbaa dhalay annaga, waa aabbaheen, waa walaalkeen, saa inaloo gala ma aha. 30 sano ayaa tacadiyaddaana lagu hayaa. Walaal, waxaynu ka codsanaynaa tacdiyadda in laka daayo. Waxaynu ka codsanaynaa gabadha saa loo galay in la soo qabto, dhagar qabihiisaa u galay. Waa lays og yahay. Laa dawlad, 30 sano aan dawlad la'aan nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo soo qabto.
Waxaan codsanaynaa Puntland, madaxweyne Danay, waxaan ka codsanaynaa gabdhaha kufsigaa laga daayo, carruurta kufsigaa laga daayo. Nimanku ha naga xishoodaan, Ilaahay ha ka cabsadaan, Allihii abuurta ha ka cabsadaan. Ilmo yara oo 12 jira Bay soo dileen, bay kufsadeen, bay meel walba jeexeen. Ilaahay ha ka cabsadaan. Hooyooyinkood baan nahay, walaalahood baan nahay, xaasaskoodii baan nahay, annagaa dhalnay, habaryar baanu nahay, eeddaanu nahay. Ilaahay hayni soo qabto, Ilaahay hayni soo qabto, Ilaahay hayni soo qabto. Dulmiga, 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 Ilaahay ha soo qabto, Ilaahay ha soo qabto. Dulmiga gobolka Mudug ku jira, annaga reer Mudug haddaan nahay, dulmi baa ku jirnaa, dulmi baa ku jirnaa. Gabdhihii baa la kufsanayaa, raggii baa la laynayaa, dulmi baa reer Mudug ku jiraan. Ilaahay ha ka cabsadaan, gadaal ha u noqdaan, raggu ha kaco, odayaasha ha kaco, isimada ha kacaan, madaxda ha kacdo. Ilaahay ha ka cabsadaan. Shaqadayadii baan ka soo tagnay, isbitaalkaan isaa ka dhan taagnay. Oday nooma imaan, islaan nooma imaan, duq nooma imaan, dowlad nooma imaan, maamul nooma imaan, boolis nooma imaan. Booliska wuxuu taraya ma garanayo anigu. Dulmiga Gaalkacyo jira ha laga kaco, Ilaahay ha laga cabsado. Gabdhuhu waayna la dhasheen, waa walaalihiin, waa habaryarihiin, waa eedooyinkiin, waa walaalihiin, waa ayooyooyinkiin. War Ilaahay ka cabsada. Xaggee ku noolaanaysaan? Xaggee joogaysaan? Waxaasoo hooya ooyeysa oo baraaranaysa.
Hidiyo hidi axididiyo hidi axididiyo hidi wax dhigo barabalahaa, dhibiyo marinbalahaa, rajaan ka dhabeelahaa, qayrkay inan dhaafo iyo ku dhaqan hadaf baan lahaa. Wax kastoo aan ku dhiiran jiray, wax kastoo aan ku dhaadan jiray, qabriga waaniga dhexyaal, anuun weligay qof dhibin, ragba hilibkayga dhilay. Wanaag ilamay dhaqmine, wanaag ilamay dhaqmine, dhibiyo silacbaan maro, waxaan dhaxlay muruga oo qalbiga dhamacbaa ka baxay, ragba hilibkayga dhilay. Hidiyo hidi axididiyo hidi axididiyo hidi naftayda kuwii dhagaraa dhoolaha aad uga qoslo, markay sharaftay dhaceen qudhayda maxay dhimaan raggii hilibkayga dhilay. Xanuunkiyo dhibkii aan maray, xanuunkiyo dhibkii aan maray, dhiiladu dhagar qabe ibaday, naftayda dhantaal ku sabab tiyoy wali dheeliyaan raggii hilibkayga dhilay. Anaa maantaba dhintee, anaa maantaba dhintee, dhegiyo maqalo malaha, dhaqsay uga roorayaan, waxay habla dhaawaceen ragba hilibkayga dhilay.